Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Music.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel iyo maalin wanaagsan ciday maalin tahaba. Waa 14-kii bishii 12aad bishii December 2023-da. Waa habeenkii aan dhiila xalay waxay ku beegan tahay maalintii nagula cafiyey deen cafinta ayaa caawa barnaamijkeenu food ayaanu diri doonaa insha Allah. Annagoo hadalkaanu noqon doono hadal taariikha. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu hadal taariikha qoro, taas oo shacabka Soomaaliyeed anugu baanahay in biri lagula xisaabtamo cid walba waxa ay geysatay. Sida aad maqlayseen heestaanu taariikhda ayay xustaa, taariikhdu waxay tahay ayay sheegtaa. Haddaba caawa waa habeen aan dhihi karno marna waxaa loo dabaaldegayaa deen cafintii nagula lahaa annagoona dhalan. Dadka qaarkood, dadka intiisa badan mayna dhalan markii deyntan xukuumadda xilligaas jirtay ay soo qaaday. Ha yeeshee xukuumaddaas wax kastay ku qabata oo xukuumadda waqtigeedii dhammaaday uu ahaa oo xilligeedii dhammaaday laga soo tegay, laakiin agabkii ay ka tagtay oo ka mid yahay caafimaad, goobihii caafimaadka ahaa, waddooyinka ay dhistay, xarumihii ay dhistay weli ay nool yihiin, ama agabkii ay dhistay oo dadka bulshadu ay agab ku ahaa ay weli uu nool yahay, ood mooddaa in xukuumadii ka dambeeyeyba aan weli hayn. Aan isweydiinay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxay dhistay mooyaane wax kalaa waddanka lagu soo kordhiyey ma hayno ilaa hadda. Waddooyinkii dee iyadoo aan arkayso waddooyinkii ay dhistay weli aan la dayactirin oo dayactirkoodii weli aan la dayactirin, wax kaloo lagu soo zaa'idiyey iska dhaaf. Wixii ay ka tagtay iskuullada ay dhistay mooyaane iskuul kaloo la dhisay iskaba dhaaf, kuwii ay dhistay yaa qaarkood maaragtay deegaano caadiya laga dhigtay. Waxyaabahii ay dhistay oo la dhihi karo deyntaas ayay ku qaado lagu sameeyey la dhihi karo ayaan waxaan aan arkayna inaan waxba laga soo qaadin. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan insha Allah aan dhaandhirno bal deyntan waxaa ka xukuumaddii ka soo shaqaysay waa labada xukuumadood ee hadda xukuumadda jirta iyo xukuumadda hadda xukuumaddii tan ka horreysay oo ay 3 sano iyo barka oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaa talooyin cajiib u soo jeediyey oo ka dareemi karno inay ka tahay laxaw Laxow ay ka tahay maxaa waaye, ma arkin weli mucaarad tala siinaya, talooyin siinaya. Nin mucaarada ee xilka kursiga inuu kaa dejiye rabo haddana tala ku siinaya waa xukuumaddan. Xukuumadda ka horreysa weli maan arkin. Waxaana sabab u ah laxawga iyo waddanka ka haya. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan dhegaysano bahal taariikhiga oo ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo kala dardaarmaya iyo sida dhibka wixii laga soo maray, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga laftiisu ka hadlaya bal sida ula muuqato. Bal waxaan dhegaysanaynaa insha Allah daqiiqada yaroo kooban, kadibna falaqeyn ayaanu geli doonaa insha Allah. Adiguna waxaa la rabaa hadal taariikh iyo talooyinka in adigu laftaada wax soo jeediso. Talooyinka Xasan Cali Kheyre soo jeediya waxaa ka mid ah 10 talo. Bal waxaan rabnaa waxyaabihii oo Xasan Cali Kheyre yiri iyo waxyaabihii uu yiri ra-iisul wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu dhegeysanayna, kadibna waa isku soo noqon insha Allah. Balaan dhegeysano adinkoo mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa farxadda iyo guusha uga soo hoyatay deyn cafinta. Waa maalmo aan ku faraxsannahay inaan aragno dalkan oo laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddada dheer.
Ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneed adduunyadu.
Taas oo laga soo qabtay shaqo xoog badan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku soo bixiyeen muruq iyo maskax si aan u soo gaarno meesha aan maanta joogno. Waxayna kulligood mudan yihiin madax hore iyo howlwadeenno hore, madaxda hadda iyo howlwadeennada maanta, shacab iyo ganacsataba in si diiran loogu mahadceliyo.
In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax ku soo darayay, wax ku soo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa.
Inaan dib ula falgalno hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo naga xirmay markii aan bixin weynay deymankii la inagu lahaa xilligii dowladnimadu naga burburtay. Saddex, deyn cafintu waxayna siin doontaa fursad cusub oo aan maalgashi caalami ah dalka ugu helno, maadaama aan ka baxayno cabsidii ahayd in la inagu leeyahay deyn badan oo aan cidi waxba nagu aamini karin.
Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furman hadda inaan marka aan deyn qaadan karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna, hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana la soo istaagayna. Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan.
Deyn cafinta waxaan aaminsanahay inay tahay hadafyadii ugu waaweynaa oo dowladdeennu xaqiijisay 10kii sano oo la soo dhaafay. Sidaas daraaddeed waa inaan aad uga foojignaanaa in aanan dalkan deyn cusub oo horumarka caqabad ku noqota lugaha loo gelin. Si taas looga baaqsadana, waxaan anigoo isticmaalaya khibraddeyda aqooneed iyo fahamkayga la dhaqanka dunida soo jeedinayaa talooyinka soo socda.
Iyo cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii ala yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano la soo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay.
Kow, in dowladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo
Talooyinkan waxaan rabnaa talooyinka inaad dhig u yeelataan. Waa 10 talo oo xukuumadda loo soo jeedinayo. 10kaas talo waa talooyin aan beri kula xisaabtami doono xukuumadda hadda jirta hadday haraar marto. Bal 10kan talo waa bal aan dhegeysan oo Xasan Cali Kheyre u soo jeediyey ee xukuumadda hadda jirta. Aan ognahay xukuumad haddii ay waxa aan ka barnay ay tahay arrimaha aan ka hadli doono oo aan aad ogtihiin oo ah dhaqaalaha oo say doonto ugu tagrafasho. Bal aan aragno hadalkan taariikhiga ah Oo la dhihi karo hadal lagula xisaabtami doono ama xukuumadda hadda jirta lagula xisaabtami doono hadday hareer marto. Waana hadal runtii bulshada Soomaaliyeed qof walba oo aqoon leh ama garasho dheer leh ama aragti dheer leh oo meel weyn ka taabata. Bal talooyinka Xasan Cali Kheyre uu soo jeediyey oo xukuumadda u jeediyey, iyadoo ay tahay wax runtii muhiima, aan dhegaysano 10-ka qodob oo Xasan Cali Kheyre uu jeediyey. Kadibna waxaanu insha Allah adiguna taladaada aad soo jeedi doontaa iyo siday kula muuqato. 10-ka talo aan dhegaysano insha Allah.
Ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyayaasha dunida si ay dowladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maarayso, sahashana inaan ka baaqsanno deyn cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, in xilligaas ay dowladdu xoojinayso awoodaha hay-adaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud, la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay. Saddex, in la abuuro hay-ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayaysan, kana hufan musuq maasuq, isla markaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, oo ay mas-uuliyadda wasaaradda maaliyaddu ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka. Afar, in la adkeeyo hufnaanta hay-adaha dhaqaalaha oo dhan, lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn, cadaalina ah oo lagula dagaalamo musuq maasuqa, dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan. Shan, in laysku soo dhoweeyo hay-adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale, gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka, si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed. Lix, in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba, oo aan aaminsanahay inay furo u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna. Toddobo, in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, dalkana laga wada xoreeyo, si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna. Sideed, in maamulka iyo hufnaanta dhaqaalaha laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada, la mideeyo miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka oo dhan si loo xoojiyo isla xisaabtanka, laguna dadaalo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha dalka oo dhan, si aan dunida indhaheeda dalka ugu soo jeedino. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanada dhaqaalaha dalkeennu ay la yimaadaan qorshe ku aadan siyaasad dhaqaale oo horseedi karta in la helo maalgashi iyo kobac dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay horseed u yihiin, taas oo dakhliga dowladdana kor u qaadi karta, shaqo abuurna u samayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna aada u muhiim ah in la sii wado dibuhabeynta hay-adaha dhaqaalaha, iyadoo laga faa'iideysanayo barnaamijka cusub ee 3da sano ah oo dhowaan lala galay hay-adda lacagta adduunka. Barnaamijkan waxaa tiir dhexaad u ah in laga fogaado deyn cusub oo dalka si mas-uuliyad darro ah loo geliyo iyo in lagu dhaqmo nidaam dhaqaale oo ku dhisan daahfurnaan. Waxaan sidaas daraaddeed dhiiri gelinayaa in laga miro dhaliyo qorshaha barnaamijka cusub ee hay-adda lacagta adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa inaan la nimaado qorshe dhammaystiran oo fursaddan loogu adeegsado.
Aad iyo aadna ha u foojignaadeeno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin annaguna.
Haye, waxaa maleeyaha talooyinkaas uu Xasan Cali Kheyre soo jeediyey dowladdu ma noqon doontaa mid ka soo baxda mase Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna geli doonaa deyn aan anaguna aanan ka bixi doonin? Bal rajada aa qabtaa sidee tahay? Maxaase dowladda kula tali lahayd talooyinkaas? 10-ka talaa sideed wuu qodobeeyey, laakiin laba talana wuu raaciyey. 10 talo ayaa la dhihi karaa. 10-kaas talo oo la dhihi karo dariiqi ay mari lahayd oy kaga badbaadi lahayd dadkan Soomaaliyeed dalkan u fiicanna Uu u tilmaamay dowladdu ma noqon doontaa mid taya leh oo ka soo bixi doonta. Bal waxaan u daynaynaa ra'yigaas iyo tala bixintaas shacabka Soomaaliyeed iyo annagoo siinayna bal ku falaqaynayna qodobkaas. Raje intee leeg ayaad qabtaa? Maxaase dareentay deyn cafintiisa? Ma tahayse dowladdu mid ka tallaabsan doonta rajooyinkaas la qabaayo inay ka soo baxdo oo kaalinta dadkaasu qabaan ma ka soo bixi doonta? Mase Xasan dowladdu jeebka ay gashan doontaa oo daara ay ka jeexan doontaa oo deyn kale inta noo soo qaaday duudka noo saarto ay daara kale ka jeexan doontaa? Bal adi leewaay, bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka sii doonaa insha Allah, annagoo markaas fiirinayna insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Waa Maxamed Ali Xasan waa
Magaca magacaada halkaa joogto? Halow, magacaada halkaa joogto, saaxiib?
Maxamed Ali Xasan.
Magacaada halkaa joogto?
Maxamed Ali Xasan.
Haye,
Maxamed Ali Xasan.
magacaada halkaa joogto?
Kama soo Maxamed Ali Xasan.
Kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu eed aad bixin weydo, dowladdu inay adeegaa laga rabaa inay qabatay yaan.
Halow, cilad farsamo. Halow, halow, waxaan ka xumahay, cilad farsamaana gashay. Bal markaan haddana ka qaybgelan dib u noqonaa insha Allah. Halow, halow saaxiib, wasmaqli weyne. Halow.
Igar xaalad ka waran.
Haabo, way maqashaa malena. Harow gal, hay ra'yigaada, tala bixintaada iyo siday kula tahay.
Wallahi anay say ila tahay dadku maal gashadaan waa xagaga wax lagu tuusaan.
Maxay tiri? Kor kor u hadal bal.
Ma fahan? Waxaan guri dadka hadday maal gashadaan Soomaaliya waa ayadaa lacagta dhooban tahay, waa ayadaa lacagta.
Ayadaa lacagtu dhaban tahay, yani waxaad leedahay uma baahna inaan deyn kala qaadano.
Ma deyn dabiyan la gelin tii horena waa kaata insha Allah.
Marka raje ma ka qabtaa marka inaan deyn galno ma maleeyaysaa oo dowladdu inay deyn geliso ma is leedahay?
La deyn kale in la geliso waa laga yaabaa barnaamijyadas in la geliso waa laga yaabaa oo baryaanka amar xilo ku jiraan deyn la geliso waa laga yaabaa.
Muddo 3 sano loo qabtay inayna deyn qaadan dalka, haddaysan deyn u qaadan ay horumar gaarayso.
Marka waa kaas.
Marka raje waxaad leedahay waa rajo saas kama qabaad leedahay.
Ama insha Allah wallahi rajada iska galab iska bari dhexe. Ee haddii Hobyo kale maal gashto
Marka dareenkaada marka deynta waa la qaadan la yidhi, maxaa dareentay?
deynta la qaadaya.
Ha.
Awalan deyn annakana dad nagu lahayn waa waxa min war dowladii hore waa xilligii Siyaad Barre meelahaas malena.
Ha, laakiin ha haata, laakiin dalka wax lagu lahaa waay mugta magac Soomaali lagu lahaa waay. Waxaa hadda siyaasiiska marka la qiyaasaya waxaa dhacday in qof walba oo Soomaaliya lacag deynta dii waa la gudaya $300 ayaa ku soo aadi lahayd. Marka haddii $300 lagugu lahaa oo qaat ay waalidiinta la siiyey oo xilligoodii baxday, haddii hadda la bixiyo soo wax wanaagsan maa oo hadda lagaa cafiyey?
Wallahi niyo barnaamijka Wax fiican waa wax fiican aad u fiican. Dad waxaan arkaya oo dhahaya deyn naguma lahayn annaka. Marka dadka aqli xumo haysa marka dad boqolaal dadkan shaqa abuuran karaan. Ugu yaraan qof halka qof hadduu shaqo abuuro 10 qof oo shaqo uu sii karaa ka badan.
Waa sax.
Marka Xasan Cali Khayre hadalkiisa waa dhigay hadal fiican uu ku hadlaa dhegeysta.
Okay, Xasan Cali Kheyre talooyin fiican, talooyinkaas uu jeediyey ma is leedahay dowladdu waa ku takrifali doontaa oo tallaabooyinkaas maadaama uu yahay nin la falgalay hay'adaha caalamka sida u shaqeeyaan og oo barnaamijkan hawshii inta badan soo qabtay, ma is leedahay talooyinkiisa waa la qaadan doonaaho, waa lagu takrifali doonaaho, diinaad qoorta dadka looma geli doono, mase waxaad leedahay rajo kama qabo?
Wallahi niyo 100% rajadiis waa iska bariga dhexe ma fahan.
Allah Ciise, waa maasanta, guulayso brother, aad iyo aad maasanta.
Soomaalidan tala ay baradahay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cidi Aadan Yuusuf.
Bartaa waxay.
Waa ku salaamaya, Axmedow.
Haa, Faadumiya.
Haa, Faadumo waaye, waan ku salaamayaa, salaan sare, long time.
Allah Ciise, maasha Allah, barnaamij hore socda soma.
Ra'iisul wasaarahayga qaaligahan soo raaca, ma garat?
Maxay tiri? Ku celi.
Ra'iisul wasaarahayga hore oo qaaliga ahaa baan soo raaca, ma fahan?
Haye, waa gartay. Marka talooyinka uu bixiyey caawa oo weliba dowladdii asagoo weliba xisbiga mucaaradka oo dadka ee booska isku raadinaya ka mid a tartan ku jira, haddii uu xukuumaddii talooyin siiyey, talooyinkaas ma isleedahay dowladdu waa ku takrifali doonta oo talooyinkaas way qaadan doontaa, mase waxaa isleedahay dowladdu kuma takrifali doonto talooyinkaas?
Horta runtii hooyo walba wiil dhashay oo hidihati oo wiil laga soo hoos qaad. Marka Xasan Cali Khayre halyey sare waxaa weeye, haldoor weeye, laakiin maymay waxay dhahaan ama reer Koonfur Galbeed waxay dhahaan af waa kale maxaa may lagu aameen miya? Soo maaha. Marka Xasan Cali Khayre wuu yiri yaa ka hoos qaadaya waay.
Haye.
Talada uu bixiyey waa biyo kama dhibcaan, waa mid sax ah, waa mid maaragtay xaqiiqa weeye, waana suu asagu uu yeeli lahaa. Macnaha haykalnimadii dowladnimo haddayna naga kala daadan lahayna maanta gorgoradan iyo wax lamida midna ma imaadeene. Door macnaha deyn cafintana mar hore ay dhici lahayd, warshadihiina waa dhismi lahaayeen siday la tahay, because waa la ogaa dowladdan intay jirtay, xukuumadda hadda maanta Ra'iisul Wasaare Xamse uu hogaaminhayo, markuu hogaaminhayo Xasan Cali Khayre, waxaan u malaynhayaa waxqabadkii uu qabtay waa la ogyahay. Malaha dadka dee shaashaday kala socdeen, dee annagu gudahan ku jirnay. Waxaan xasuustaa, Axmedow, maadaama videogan uu recording layga reebi doono, inaan wax yar dib dadka dib u xasuusiyo inuusa seexan jirin 48 hours, more than 2 hours abid uusa seexan Xasan Cali Khayre baa dhici jirtay. Wiilashii la shaqayn jireen istaagay ka dhici jireen oo askartaha ciidanka ahaa, markay day time ka shaqaynaya, habeenkiina isaga la shaqayn jireen, habeenkii muu seexan jirin. Ta kale, aminkan oo kale wuxuu furi jira waxyaalo cusub oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre ay macnaha maaragtay fuliyeen oo dhismo ah. Ilaa iyo hadda dhismo maanu arag. Waxaa la waaweyneynayaa labadaas sano lacagtaa la cafiyey oo macnaha maaragtay rag ba meel badan u soo maray.
Process ka soo horreey, ka horreeya oo dad ka soo shaqeeya.
Oo process. Marka waxaa weeye guul ninkii lahaa, ninkii shaqaystay uu joogo, in nin kale maanta lagu faanfaanay waa wax laga fiican yahay. Maalinkii la cafiyey ayaa Twitter spaceka waxaan iskugu imaanay, wiil wuxuu yidhi: "Anigu businessman baan ah, bal ka waran dadka aad wax weydiinaysaan ama maxaan ku rahdaay Soomaalinimada, maxaan ku rahdaay la leeyahay hala wada ahaado." Anigu 2019 baan ku yiri: "Walayaal, Soomaali lama wada ahaan kara, hala kala baxo." Axmedow, aniga adiga halgan badan baan soo marnay, waad og tahay, maxaan ku rahdaa meelo badan baan soo istaagnay. Hal ogow, wuxuu yidhi ninkaa hankiisa meeshuu ka ugu soo gunaanaday baa wuxuu yidhi: "Anugu businessman baan, maxaan ku rahdaa dowladahan balaaga ahoo madowga ahoo nagula daray iyo daynta la cafiyey intaba aniga faa'iida ii tahay. Anigu businessman baan ahay oo nimankaa madowga," wuxuu yidhi, "lacagga raqiisa iigu shaqeynaya, mar raba Soomaalina ii shaqeeyaan." Oo asagu soo Soomaali maaha. Kaasoo kale in la xiro weeye. Anigu haddaan maanta dowladdan lugta kula jiri lahaa, kaasoo kale xabsigaan u diri lahaa. Soo garan maysid? Waxa weeye bafuunga saan culus wuxuu rabaa lacagta wiilka Soomaaliga ah oo maanta maskiinka oo jaamacadda ka baxay 100-ka door oo u quuri laha inuu nin madow ah siiyo. Wuxuu rabaa lacagtaa maanta la cafiyey haddii lacag kale lagu siiyo isagu oo la yidhaahdo dhaqaalaad leedahay, waa kuu sii badinaynaa, canshuur baad soo celinaysaa, dadka kalena in dayn kale la geliyo. Waa hambalyaynayaa hadalka uu yiri Xasan Cali Khayrna, waa biyo kama dhibcaan, xaqiiq jirta weeye, waana run. Waxaanan kuu sheegayaa haddaan digniino badan aysa bixinin, doorashada soo socotana aan lagu mintidin, yaa maxaan ku rahaa meel xun bay ka dhici doontaa lacagta hadda
Waa gartay, laakiin hadda lafteeda adigoo mid dheer ba aadin, waxaa loo qabtay muddo 3 sana procedure, 3 sano inaan qaadan dayn. Dalkuna waa noolaa, mushaar waa la qaadanayay, waxba system hore u dhisnaabaa la raacay oo wax walba isku toosan yihiin. Ma malaynaysaa marka saddexdaas sano in laga nabadgeli doono in Xasan deen lagu soo qaadin? Maxaa waaye, waxaan ka cabsi qabnaa in Xasan nin ganacsataa oo runtii isagoo laftiisa la ogyahay in ganacsigu ku leeyahay Tanzania, ganacsigu ku leeyahay South Africa, la ogyahay hantidii inuu deyn ku soo qaado, hanti dalkuu leeyahay haddana lagu takrifalo.
Ama doorashooyin berri uu mustaqbalku ku galo wax imaan karo laga fili kara ma tahay?
Axmedow, Xasan wuxuu yahay adna waad ogta, adna waan oga, qof kastoo Soomaali ah na waa og yahay. Qofka hadduuna qaldanayn oo jaha qaldan uuna qaadayn, Xasan wuxuu yahay waa la og yahay. Xasanna maanta waxaan hubaa oo xaqiiq ah, haddii xitaa asaga uu, Axmedow, Ilaahay baa nalehe, oo uu hagaajin lahaana, waad ogtaa dadka ka hoos shaqaynaya, magaciisaana la hadlaynayaa. Isagana maanta waxaan u malaynayaa wuu ogsoon yahaan u malaynaya, laakiin meeluu iska qabta ma laha. Waxbaa qaldan kolley, waxaa qaldanna waa la ogaan doonaa insha Allah. Laakiin annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxaanu u baahan nahay garab istaag iyo waardiyo culus inaan annagu waddanka annagu inaan leenahay, luuqadaan rabnana aan qorno, waxaan ku rahdaa waddankeennana uuna gaal uuna kusoo duuli karin, qof shisheeye aanan noogu soo talin karin. Maxaan ku rahdaa, hiirooyadii ay kasoo shaqeeyey oo maanta lacag xafiisaa keenayna weli ay nool yihiin oo taagan yihiin, hadalkoodii hadda ugu dambeeyeyna aanu dhegaysanayna. May maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa weeye kambeynka ha bilowdo. 2 sanaa loo qabtay, labadii sano May markay dhammaato kabaha la isu gelinayaa meeshaan. Annagu geelna qalan mayno, ciidanna soo aruursan mayno, laakiin waxaa bilaabanaya kambeyn culus oo isgarab socdo oo weliba kulul baa yaa imaanaya. Marka ha loo diyaar garoobo, saaxiibada ha la badsado. Videoga, maxaan ku rahdaa, TV-gana, maxaan ku rahdaa, waxaad ka dhigtaa mid caalami ah, dadka ra'yigooda aad, maxaan ku rahdaa, ku ururiso. Deyntaana halaga dagaalamo. Xasan Sheekhna fariinta loo farhayaa waxay tahay, mid baa hadda la cafiyey, dagaal badan loo soo gala, badanadii iyo dhulkanagii baa la bixiye, dhibaato badan baa loo soo mara. In ma adeerayaalo mid kale hana gelinina. Midda kale, Axmedow, waxaad ogey this time in every single month Xasan Cali Khayre uu arriver keeni jiray dhalinyaro xiran oo duur cidla ah dixiri ku galay. Dib dambe ma u arka hadda.
Maya, ma jirto. Maya, waa dowladnimo. Adigu laftaada hal mashruuc iyo hal howl oo dowladdu inta qabatay aan shacabka Soomaaliya markhaati ka noqdaan haddii aad lahayo, bal hala soo diro qoftii taas ka waraysa. Mashruuc inta hirgelay, wax la hirgeliyey iyo dowlad shaqaynaysaba. Madaxweynihi wuxuu waxay haysa arkaynay, waxaan arkaya wasiirka hore amniga oo le madaxweynuhu mas-uuliyad, macnaha inuu wax kasta oo wasiirada xitaa aamin waayo, ra-iisul wasaarihi aamin waayo, wax kasta, shir kasta, howl kasta asigu qabanayo. Macnaha taasaan arkaya muuqaal saas oo aad iyo aad ii cajibgeliyo oo runtii.
Ra-iisul wasaarihii booskiisa asagii baa ra-iisul wasaarahii ah, isagaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah, asagaa wasiirka maaliyadda ah, isagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asagaa wasiirka gudaha ah, asagaa wasiir meel walboo dhan ba asagaa taagan. Xitaa laba qof hadday
Marka masigaa dadu wax ku aamino waaye, mase asiga ayaa wax, mase asigaana dad aaminin? Labadaas bal ii kala saar, bal waxaa is leedahay ilaah baa oge. Ma asiga see kula tahay?
Anigu kolley meelaan u qaado waan garan waayay, sida adigu hadda ugu wareertaan ugu wareersanaa, laakiin anigu kolley waxaad arkaysa xildhibaanadii lasoo xulahayay kow. Horta kolka horeba diyaargarowga meeshuu ka bilowday Anigu uga hara.
Waa garta.
Maxaa yeelay qof aan weligii xitaa primary school aan soo marin yaa xildhibaanada hadda meesha ka muuqdo ku jira. Dad ay ciyaal wiiro u noqdeen oday dhaqameedyadii soo doortay baa ka buuxa.
Waa garta.
Anigu hal baan hadda reebayaa, halkaan ku reebaya. Haddii hadda waxaan maqlay ay run yihiin oo xildhibaan kasta wuxuu u ballan qaaday doorashada dambe inuu $200,000 siin haye, waxaa ballan Ilaahay ah dhallinyarada Soomaaliya abuse dambe inaysan ku jiri doonin, xildhibaan walbana madaxa laga toogan doono.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaa.
Hoosuu intuu u qoduu ku furi doonaa. Ninkaan doonna annagaa dooranayno, xildhibaankaan rabnana annagaa keensan doono. Nin alla ninkii corruption wax ku keenana, haddee Xamar waa la wada joogaa, gobolladana waa la iska soo qori doonaa.
Sax.
Hadda waa kaasa meel lagu wada noolaadaa la rabaa. Soomaa qofka ilaa bini aadamka nolol buu u baahan yahay. Lacagta ha qaata, laakiin waa inuu ku qaxo, ku dhoofo oo China iyo meelaha ku galo, oona mar dambe xildhibaan uusa ahaanin.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Faaduma, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Aad buu u mahadsan yahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Wasaarahayga qaaliga ahaa waa soo dhaweynaya hadalkiisa.
Allah Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Ibrahim, fala socotaa saaxib?
La socda saaxib, aad baa.
Axmed oo Canada, Axmed oo kusoo dhawow, bal waa ra'yigaada iyo tala bixintaada, talooyinkii uu Xasan Cali Khayre jeediyey, dowladdaana ma ku tagrafali doontaa? Ma is leedahay 3 sano ugu dambeysay, ugu yaraan 3 sano xataa deyn dambe nooma qaadi doonto oo waddanka way ka badbaadi doontaa?
Rajo inteesa ka qabta xukuumadda hadda jirtaa inay hanti dadka Soomaaliya ilaaliso?
Horta aniga aad iyo aad baa u mahadsan tahay barnaamijyada qiimaha leh ummadda Soomaaliyeed u baahisid, saaxiib. Ta labaad, waxaan hambalyeynayaa, Ilaahay inuuga mahad celinayaa deyntaas waddanka laga cafiyey iyo cunuqabatayntii laga qaaday. Khayre waa ra'iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa Soomaaliya uguna waxqabadka badnaa. Waxaa maanta ka soo tacabkiisii uu hadhiyo habeen u soo jeeday isagiiyo ninkii madaxweynaha u ahaa uu arkay oo midhihiisii soo baxeen geedka ay beereen.
Sax.
Marka tala biyo kama dhibcaana buu soo jeediyee. Haddii aan meeshan tacab ka gelin kama hadleena, wuu ka nixi lahaa, sababtoo ay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka kale horumarkuu gaadho way ka naxaan.
Sax wa.
Ma garat? Horta wixii uu ku tabcay baa ka hadliyey, aadna waa u soo dhaweynayaa tala iyo kama dhicaan aqballe oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah buuna ka taliyey.
Sax.
Haddii maaragtay wiilku tacabkii aabbihii uga tegey, marka aabbihii dhinto isaguna uu weynaado, geedkii aabbihii u beeray buu horta ku gurtaa.
Sax.
Laakiin haddaan aabbaha waxba kaaga tegin, waa inaad markaas aad weynaatid aad hawl gashaa oo wax bilowdaa. Horta dowlad Xasan Sheikh anigu waxaan idhi waa ninka ugu tala xun, laakiin nasiib buu leeyahay, wuu nasiib badan yahay, jaanisyadu waa iska soo doontaan, ma garata?
Sax. Waa sax.
Xaqiiqa bilxaqiiqaan kaaga hadlaya. Waxa way nasiib badan yaho, jaanisyadu way soo doontaan, laakiin kama faa'iidaysto.
Waa garta.
Ma garata? Anigu oo waxaan ka aqaanaa isaga iyo ra'iisul wasaaraha, ma garata? Dowlad kale oo hawsheeda qabata ma aqaan. Ra'iisul wasaaruhu xitaa waa iska fadhiba, waa umana malaynayo haddaan Xasan Sheekh kaa aqaan iyo tiimka ku hareeraysan waddankani inuu ka badbaadayo oo ay deynta inay deyn qaataan iyagoo aan maanta u baahnayn. Keliya uu khayraadka waddanka yaqaan laba arrimood buu u baahan yahay: ciidamo, ciidan qarana oo aan qabiil ahayn oo gobol walba laga dhiso Soomaaliya oo dhan, baahidoodana Soomaalinimo u shaqeeya. Kii Soomaalinimada ka leexdana ciqaabuu la kulmo oo ciidan qaran oo amniga suga.
Sax.
Kow, maalgashiga waddanka Soomaaliya oo la fasaxo, waddanka ma la maalgeliyo, aan tuugo lagula heshiin, official loo maalgeliyo, waddankoo dhan qani buu noqonayaa. Hal laba sanaa ummadda Soomaaliyeed taajir ku wada noqonaysa, ma garan? Deynba uma baahna, laakiin anaa ku ogo kama faa'iidaysanayaano. Xasan Sheekh ka faa'iidaysan maayo. Maanta wuxuu suursuubayaa inuu sidii Siyaad Barre 21 sano haysto, intuu adduunkoo dhan malaayiin deyna qaato.
Maxamed Saabir waxbuu qabanayay, waxqabad fiican uu ahaa, waddan buu dhisaayey, horumar baa socday, ummaddaa horuu socotay, Afrikaan u horreynay, haddaanaba Aasiyaba lagu darinba, dal cirka maraya buu ahaa. Waddan sida waxa loo qabtay sida Soomaaliya waxaa la mateli karaa madaxweynaha Libiya oo kale oo asna waddankiisa wax u qabtay. Laakiin ma moodaa waddamadii dadkoodii halyeeyad u kaceen, aad moodaa wax u qabteen in lagu caasiyey raggii saas ahayo? Ya ma fahamta? Ya ummad saaseed wax loo qabtay, ma moodaaba in haddana mushkiladii dadka ugu liita haddana ay mas'uuliyiin noqdeen? Ood arkaysaa dalkii inuu ku socdo meel halisa. Waad aragtaa Libiya fiir, oo waad aragtaa Soomaaliya fiir, wax horuu socda arki maysid, dib unbaa loo socdaa. Maxay tahay marka taas? Andaraas maxay tahay? Ma nafsi aan galnayaa nala nafsiga aan galnay miyaa nala xisaabinaa marka?
Dadku hadda waxay moodaan qabyaaladii baa intay dadka ka bay waxay moodaan Xasan Sheikh ee qaar ba waxay dadka odhanayaan Hawiya cunaqabataynta laga qaado. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu Hawiye horumar gaadhsiiyo oo intuu qabyaalad ka shaqeeyo uu Hawiye horumariyo, Anigu waxaan aaminsanahay ka gees ka gees Soomaaliya inay horumari lahayd. Ma garat? Ninkani nin qabi. War haddii tuulada uu isagu ka soo jeedo ay horumar gaarto, Soomaaliya oo dhan baa gaadhay, soo moog?
Ha, laakiin Xasan nin qabiil maaha, nin qorsho qolooyin gaara ku xiran waayo. Bah la yidhaha bahda Damjiid la yidhahdo ama baha waxbarashada ahaan jirtay oo koox yara oo aan aqoon horan lahayn, waayo aragno dowladnimo aan lahayn ayuu ku xindaab u ah dowladdiisa ka wada mid ah, aqoon dowlad aan lahayn, nidaam dowlad aan ka soo marin. Asaga wada aragto madaxweyne xil ka bilaabay dowladnimo, weligii dowlad uma shaqeyn buu yidhi. Waxa la hoos joogo dhan waa sidaas oo kale, nin aqoon dowlad leh ama xirfad dowlad dalka dibaddiisa xataa ka soo shaqey. Maanta adiga waxaa laga yaaba, Axmedow, inaad Maraykanka, Canada joogtaa, Canada aad ka shaqayso, dowlad shaqa dowladeed wax ka taqaan, wax ka fahamsan tahay. Macnaheed marka waxaa waaya dowladnimo meeshaad ka haran qaadaysa, waxaad qabaleed waad garan kartaa. Laakiin haddii aad weligaaba dowlad aad u shaqeyn, oo lagu yidhaha wasiir baa tahay, oo lagu yidhaha ra'iisul wasaara tahay, oo lagu yidhaha madaxweyne tahay, ilaahan kuu dhash, xaggee intee qaadan kartaa is leedahay shaqadaas?
Oo hadda dee waa rogmasho. Marka horta Xasan Sheikh nin qabiil maaha, laakiin waa tiim madhergayaala oo adduunka oo dhan haddii la mulkisiiyo aan dhergayn oo neberiya.
Waa rogmasho.
Soo fahatay maa? Isagoo xitaa haddii uu hagaagi lahaa, dadka ugu xun baa la taliya kuna hareeraysan.
Ha, laakiin ogow Axmedow, istaraatiijiyadii la qaata waxay tahay haddii aadan aqoon lahayn, aqoon dowladnimo aan lahayn, waxaa ka dhaadhacsan dhaqaala wax ku noqon kartaa. Dhaqaalaha boobka, dhaqaalaha la boobaayo baahi u haysaa keliya ma aha, ee waa baahi u haysaa. Waxaa lagu xalina waxay tahay in siyaasadda uu ku sii jiraa ay sabab u tahay lacagta. Ma fahamta? Marka lacag aruursiga iyo boobka hantida qaranka iyo boobka hantida dowladda waa waxay isaga uu ka doorbiday inuu ku sii jiro siyaasadda.
Laba
Taas wuxuu iska arkay malaygu biyo la'aan ma noolaan karo. Marka siyaasadda kuma jiri karo, xukuumadda Damjadiid nimanka ah kuma sii jiri karaa ilaa ay dhaqaalo wataan mooyaane, ilaa xirfad iyo aqoon. Iyo nina wuxuu la taagay aqoon iyo xirfadu la taagay, waayo aragnimuu la taagan yahay, qofna waxay la taagan iyo daacadnimuu la taagan, nina wuxuu la taagan yahay dhaqaale iyo laaluush. Taasaa marka lagu kala horumarsan. Marka dadku inay fahmaan waaye, daar la dhisaa keliya maahan. Macnaheedu waxay tahay inuu siyaasadda ku sii jiro ayaa halbeeg waxa u ah, ama la arkay in lacagta lagooda la shaqaysto la helo in lagu sii jiri karo.
Aad iyo aad. Marka aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa saddex arrimood. Waxaanu madaxweynaha saddex arrimood keliya inuu noo wad uu maalgashi nadiifa geliyo, ciidan qaran oo baahi aan qabin uu dhiso, oo lacagtiisii u soo sameeyo, waddanku lacag yeesho, uusan dayn nagu qarin, uu noqonaya.
Hadduuba lahaa deynaan qaadayn, hadda dhowba lahaaba deynaan qaadayna, inta dadka deyn cabsisa procedurekaan socday walaa deynaan qaadanayna, deyntaa loo cil qaba.
Anigu waxaan arkay isagoo leh waxaanu halgan ugu jirnaa oo ku guulaysanaynaa waddanku haddii deynta laga cafiyo deyn buu qaadan karaa. War waddanku isaga
Deyn buu qaadan, ha, procedure taas asiga Xasan saa is sheega, asiga uma baahna inay qof kala sheegtaba, asiga is qarxiya.
ha
Shalay wuxuu sheegay, maantana waa ka duwan tahay. Laakiin khudbaddii ugu fiicneed u jeeday, khudbad hadduu akrinayay, khudbad hadduu akrinayay, khudbadda ugu wanaagsaneed khudbada u jeediyey ya.
Ra'iisul wasaare horena waxaanu leenahay isaga iyo tiimka maaliyada la mida, hawsha ay baan mas'uuliyad hayn ha ka fadhiisanina, waddanka ka badbaadiya, geed kasta iyo geed dheerba u fuulo oo waddankaasi inuusan dayn gelin isku daya, oo maaragtay wacyigelin badan xitaa albaabada ka soo xidho. Hadda waxaan ku ogahay dowladihii cadowga inagu ahaa ee Soomaaliya horudana inay inagoo aan dayn weydiisanba aynala soo doonanayaan. Ma garat?
Ha, fiiri. Hadda Cabdi, hadda adiga fiiri, hadda Kanada joogtaa. Haddii adiga oo aan markaad shaqo bilowdo, shirkadaha kaararka credit cardka bixiya, waxaa boostada ay wax ku soo dirayaan kaarar qaado, kaarar deyma, kaararka deynta lagu bixiyo, si ay deyn kuu siiyaan, sababtoo dhaqaalaha ku soo galay.
Ilaah
Marka haddii deyntii dowladda lagu lahaa laga bixiyey, si ay deyn kuu geliyaan, waa kula soo xiriirayaan.
hadda kaar
Waxaa lagu keenaa hubka ugu qashinka, hubka maqaasiinada ka buuxsamaan lagu keenaa. Yugoslavia kuu keenaysa, Azerbaijaana kuu keenaysa, Usbekistana kuu keenaysa, Ruushka kuu keenaya, Masara kuu keenaysa. Hubkii maqaasiinada ugu buuxsamo qashinka ahaa waxaa lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay deyn ku deena lagu dalka lagu soo shuba. Hubkaas lacagtiisa waxaa laga qaadanaya jumcadda, waxaa laga qaadanaya bangiga adduunka. Marka saasay imaanaysaa, marka saasaa deyn lagu gelina.
dee waa waxaa lagu gelinaya oo runtahay. Hadda anigu kaarhkayga waxaa ku jira 45,000.
Oo la leeyahay isticmaal.
Isticmaal ha ilaa asiga lacagtaadu lacag ka sameynaa marka.
Ha, marka hadda waxaa kuu sheegaya dowladihii cadowgayna waa Ilaahu yaa maanta og inay mar walba sheegaan ku diraan oo yidhahdeen intaasoo bilyan baanu ku ogol ee qaado inay leeyihiin waa bilxaqiiqa.
Sax.
Marka arrintaas waxaan ku dheeraaday ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waxaan leenahay madaxweyne, guulaha aad nasiibka u yeelatay waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu xusi doonaa, waxa weeye taalaan kugu dhisanaa, laakiin Ilaahay intaad ka baqid maanta waddanka deyn ha u soo qaado, maanta waddanka deyn ha u soo qaadina, ganacsi xor ah iyo ciidan qaran labadaa noo samey. That's it. Waddanku hor.
Alla Ciise, guulayso, waa mahadsantaha brother, alla Ciise.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Halo Januja.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hay, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeena falanqayntaan kaga hadlaynay qodobka caawa miiska noo saaran waxay tahay deyn cafintii. Ma is leedahay xukuumaddan oo ka soo dhalaali doonta talooyinkii ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre, oo ah ra'iisul wasaarihii ka soo maray juhdiga ugu badan ama shaqada ugu wanaagsan ka soo qabtay xilligii deynta cafinta, qodobadii loogu muhiimsanaa asigu soo fuliyey ama ka soo baxay xukuumaddiisa ay ka soo baxday? Ma rajo ma ka qabtaa in ay dowladda talooyinkii ee u soo jeeday oo 10-ka qodob ahaa ay qaadato, isla markaasina dalka deyn kale aysan dib u gelin? Mase waxaad rajo kama qabtid? See kula ta adiga?
Horta marka hore dowladdii ka horeysay oo xil wasaare Xasan Cali Khayre dadaalka ay galeen ummadda Soomaaliya. Horta marka hore ummadda Soomaaliya waa salaamaya. Salaan kadib, dowladdan dowladdii ka horeysay oo xukuumaddii hore Xasan Cali Khayre dhibkay u mareen dalkaani, qof walba oo Soomaaliya, Soomaalidu ma ogtahay badanaa dadku way hilmaamaan oo hadba qofkii taagan bay u taageeraan. Laakiin runtii qodobada uu ka soo haray ilaa iyo 84 jagtar ayuu Xasan Cali Khayre uu la kacay. Adduunka New York ha ku noqdo, Jabaan ha tago, Moscow ha tago, dadka deymaha nagu badan nagu lahaa dad aad dalal badan bay ahaayeen, laakiin United Nationka qaybta dhaqaalaha ama bangiga adduunku lacagtaasi 5 bilyan oo lacaga ninka maanta la oran karo dowladdii xukuumaddii hore Xasan Cali Khayre ayay ahayd oo kow ka yahay Xasan Cali Khayre, number two ninkii la oran jiray Bayle oo shaqo badan qabtay runtii. Marka aad baa horta dowladdaasi dowladii ka horreysay ayaa horta wax badan qabatay runtii. Soomaaliduna qofkoodu dowlad waa shayba shay u dhib weeye. Xasanna waa cadeeyey runtii, madaxweyne hadda jooga marka horena asagaa bilaaba, laakiin shaqo badan runtii ma qaba isagoo dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Cali Khayre, xukuumaddii ka horreysay ama madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo hadda tan maaha tii ka horreysay, iyaga ayaa bilaabay, laakiin waxay u socon kari waayeen, laba jagtar bay ka gudbi waayeen. Laakiin xukuumaddii dambe Xasan Cali Khayre hufnaan iyo cadaalad intay la yimaadeen, mushaaraadka waa kuwa ogeyd oo bisha 28-keeda bixinayeen, dhaqaalihii markii la arkay inay dadaalayaan 84 jagtar ay gudbeen, intaas oo qaynuun ayay mareen, way dhaafiyeen. Marka waxaa dowladda hadda maanta joogta 11 jagtar bay ayagu ruuxii sii wadeen oo halkaas ka sii wadeen runtii. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore xil wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba hadda madaxweynihii Farmaajo lama oran karee, ninka shaqadaani runtii qabtay Xasan Cali Khayre uu ahaa, Allah barakeeyo. Soomaaliduna taariikhdaa sheegi doonta. Wuxuu noqday xil wasaarihii ugu horreeyey ee intaasoo dayna ee dhibaatooyinkaasi ka qayb qaata oo Soomaaliya abaalkeedana ma gudi karto Xasan Cali Khayre. Maasha Allah, nin yaraa weeye, wax badanna waa qabtay. Dowladda hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi anuu deyn qaadan mayna buu yidhi, laakiin waa in dowladda dalka iyo waxa lala soo baxaa. Marka dee waa uu nin nasiib wey Xasan madaxweyne hadda maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegi mayno, laakiin uu janis buu haystaa fiican.
Dalka ayaan deyn la gelin, laakiin haddii mar deyntii laga bixiyo waxaa lasoo qaadan karaya waxyaalaha deyntan la galo oo kale. Soomaaliya waxaa ka mid ah dekeda Boosaaso, dekeda Berbera, eelaboorkan maxaa Boosaaso, eelaboorkan Gaalkacyo, eelaboorkan eelaboorradan internationalka marka lagu hadlo Soomaaliya laga hadla Kismaayo oo kale dekedaheeda oo kale iyo ilaa iyo 77 ayaa deyntan la galay. Hubka Ethiopia markii 77 la galay, hubkii lagu soo qaatay Ruushka iyo wasaaradaha iyo warshadihii iyo wax noocaas deynta lagu galay. Laakiin dowladahan ilaa TFG dii ugu horreysay wax deyn ay galeen NGO wax noocaas ahayn. Laakiin muhiimka waxay dowladan waa hubka 91, 90gii ilaa iyo waxay 77 intii ka dambeysay hubkeedu waxa la qaatay bay
Marka hadda rajo ma ka qabanaa? Fiiri, hadda tusaalehaan haddii xataa deyn la qaadanayo, waxay ku wanaagsanaa tusaale ahaan maamul goboleedyada oo kale, shanta maamul goboleed oo kale haddii loo sameeyo warshado kalluumaysi, dhalinyaro bad dooma loo iibiyo 100 meel maamul goboleed kasto loo iibiyo maarata ilaa 200 oo doomood, laba warshad sameysa kalluunka gasacdaysa loo sameeyo, maamul goboleed kasta laba warshadii loo sameeyo, ugu yaraan 500 oo ama 1000 qofood ayaa shaqo ka helaysa, shaqo abuur bay noqon kartaa. Nidaam saas oo kale istaraatiiji haddii deyn loo qaado oo kale, haddii nidaamkii diyaaradaha Soomaaliya Airlines camal la soo celiyo, haddii ayraboorro la dhiso, haddii dekedaha la badiyo, waxyaabahaas oo kale fasiiradaha dowladdu oo deyn lagu geli karo waa ay tahay oo lala soo celi karo. Laakiin xukuumaddan raje intee la eg ayaad ka qabtaa inay iyadu ka soo baxdo kaalintii loo baahnaa, mase waxaas leedahay deyn aanan jeebka la gashtay ay imaan doonto waxaan lagu qaban?
Arrintaas kaa dhacay waa runtaa. Horta waa ogtahay Soomaalidu maanta dhaqaalay waagii hore iyo hadda isku mid maaha. Soomaalida maanta dhaqaale waa haysataa. Waad ogtahay hadda mashruuca ugu weyn Soomaaliya waxaa ka mid ahayd dekeda Garacad oo kale. Lacagta ku baxda Soomaaliya baa dhisatay.
Sax.
$680 milyan baa ku baxday. 1 bilyan, lacag $1 milyan ka yar ayaa ku baxday. 1 bilyan baa ka baxday. 620 milyan baa ku baxday. Waa dekeda ugu weyn oo hadda la oran karo Soomaaliya. Marka waxaa ka fiican ba deyn inaan qaadan annagana ku tushana ka fiican wax walba. Deynta faa'iido ma leeyahay. Deyn ribo la saarayo waaba xaaraanba. Laakiin dowladdan maanta jirta lacag Soomaaliya lagu qiimeeyey waxay haddii Soomaaliya dhan la raba la siiyo waa 2 bilyan baa la yidhi. 2 bilyan baa hadda ka hor mar laga hadlayay shirkii United Nationka 2014kii, waxay Soomaaliya waxay u baahantay 2 milyan. Hadda deyn la soo qaado, deyntaasi ma jeebada qofkay gelaysaa? Ma sida hadda sheegayso ma kalluumaysi loo samayn karaa? Waxa waa Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isfahmo. Haddii deyn maamul goboleedyada ruuxooda waa way bahloobeen. Hadda ka Puntland joogo kale waa aragtay ummadda waxeedu dhacaya, Galmudug waa aragtay, wax fiican ma jiraan, kan Xamar waa la aragtay madaxweynaha ka ah. Marka muhiimka waxa weeyaan war wax isku ogolaasho ah dalkan Xasan Maxamed madaxweyne ka ah.
Haa, fiiri, bay tusaale ahaan waxaan ka hadlaa, fiiri, haddii la sameeyo eeg warshadka gasacadaysa kalluunka, ilaan kalluunku waad ogsoon tahayo waa meel walba oo maamul goboleed kasto shan maamul goboleedaa jirta.
Haddaba saddex meel bay laga kulmiyaa.
Ha, laakiin wallahi gasacadaysana ka hadlaa. Haddii la gasacdeeyo oo la yidhaahdo warshada waxa laga sameeyey Boosaaso, tusaale sida Netfish oo kale, warshada kooli jirta oo kale, mid lamida ayaa la sameeyo gasacadeynaysa haddii la yidhaahdo, warshadaasina loo sameeyo 200 oo doomood loo sameeyo, dhalinyaraa ka shaqo bilaabi karta.
Hadda Xamar oo kale caasimada Soomaaliya waxaasoo dhan waxaa nooga fiican. Waxaasoo dhan waxaa nooga fiican Xamar caasimada Soomaaliya waa maskaxda Soomaaliya weeye. Iyada oo loo sameeyo lacag ku baxaya waxaa lagu qiyaasay lacag ku dhan $500 milyan weeyaan. Wadooyinkeeda, laamiyadeeda, 1,500,000 oo milyan, 1,500 milyan baa ku baxaysa in caasimadda haddii la hagaajiyo wax kale way iska hagaagaya. Muhiimka waxa weye haddii deyn la qaadayo horta caasimadda hala dhiso. Caasimadda dadka ee hantidii waddanka ee guryihii dalka degan inta laga saaro oo guryo loo sameeyo oo masaakiinta guri meelka la geeyo. Ile caasimadda Soomaaliya haddii la dhiso maska madaxa laga daya. Horta marka hore deen haddii la qaadayo in caasimadda lagu qurxiyo. Caasimadda wax walba nooga muhiimsan ayada in la dhisaa hadda baa muhiimku yahay. Warshadahaasi waxay isku imaan doonaan haddii deyn kale la qaadayo.
Laakiin laakiin aan ba la qaadinaa ka sii fiican sooma inaan la qaadin oo deynta xataa haddii la qaadayana aysan aan lagu degdegin. Hadda xukuumadda hadda jirta ay isku aduu inteed ka qabta rajo inay xukuumaddan deynaysa qaadi doono aynan jeebka gasho doonin, inteed ka qabta rajo?
Hadda hubki waa la qaadaa, maqlaysay shan markab oo maraakiibtii ciidamada Soomaaliya oo badda ah oo Jabaan baa keentay. Waa shan, waa 22 bilyan waay, waa 22 milyan weeye oo dollar baa lagu soo gaday. Hub baa jira, diyaaradaha jira, Somali Airlines qolada Turki baa qaadatay, qandaraasyada qaadatay already. Wax noocaas hubkaasi waa iyo waxaasi diyaaradihii waa soo, laakiin muhiimka waxa weeyaan war caasimadda Soomaaliya Gobollada intii halkaa la dhigo, gobollada way iska dhismayaan. Hadda Gurceel waa aragtay, Garow waa aragtay, gobollada kale Soomaaliya kale waa aragtay, way dhismayaan. Laakiin muhiimka waxa weye war caasimadda wax laga bedelo. Madaxweynaha waxaan kula talinaa hadda jooga, kuwii hore waxbay soo qabteen, weliba Xasan Cali Khayre aad looga mahadnaqaya. Soomaalida ninka fiican ma doortaan, laakiin muhiimka waxa caasimadda waxa laga bedelo.
Allah Ciise.
Caasimadda hadday noo hagaagto, gobollada kale hagaagayaan.
Wax walba noo hagaag. Aad iyo aad jamaal maasta guulayso brother.
Taasaa muhiimka deyn ilaa.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, Allah Ciise.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheydi. Taariikhdu dadkay bartaa.
Bal markaana waxaan saareen taariikhda dadkii barta. Bal markaan waxaan saareen sideeddii qodob oo Xasan, sideeddii qodob oo Xasan Cali Kheyre, ama 10kii qodob oo Xasan Cali Kheyre kaga dardaarmay in dowladdan ay dowladdan ku dhaqaaqdo si aan dalka diin kale loo gelin. Talooyinka uu siiyey bal aan taariikhda ay xusi doonta, bal aan dhegeysano talooyinkaas uu siiyey dadkii aan hore u dhegeysan.
In dowladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyayaasha dunida si ay dowladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maarayso, sahashana inaan ka baaqsanno deyn cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, in xilligaas ay dowladdu xoojinayso awoodaha hay'adaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud, la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay. Saddex, in la abuuro hay'ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayaysan, kana hufan musuq maasuq, isla markaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed oo ay mas'uuliyadda wasaaradda maaliyaddu ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka. Afar, in la adkeeyo hufnaanta hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn, cadaalina ah oo lagula dagaalamo musuq maasuqa, dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan. Shan, in laysku soo dhoweeyo hay'adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale, gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka, si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed. Lix, in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba, oo aan aaminsanahay inay furo u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna. Toddobo, in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, dalkana laga wada xoreeyo si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna. Sideed, in maamulka iyo hufnaanta dhaqaalaha laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada, la mideeyo miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka oo dhan si loo xoojiyo isla xisaabtanka, laguna dadaalo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha dalka oo dhan si aan dunida indhaheeda dalka ugu soo jeedinno. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanada dhaqaalaha dalkeennu ay la yimaadaan qorshe ku aadan siyaasad dhaqaale oo horseedi karta in la helo maalgashi iyo kobac dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay horseed u yihiin, taas oo dakhliga dowladdana kor u qaadi karta, shaqo abuurna u samayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna aada u muhiim ah in la sii wado dubahabaynta hay'adaha dhaqaalaha, iyadoo laga faa'iideysanayo barnaamijka cusub ee 3da sano ah oo dhowaan lala galay hay'adda lacagta adduunka. Barnaamijkan waxaa tiir dhexaad u ah in laga fogaado deyn cusub oo dalka si mas'uuliyad darro ah loo geliyo iyo in lagu dhaqmo nidaam dhaqaale oo ku dhisan daahfurnaan. Waxaan sidaas daraaddeed dhiiri gelinayaa in laga midho dhaliyo qorshaha barnaamijka cusub ee hay'adda lacagta adduunka. Ugu dambeyntii, Waxaan rajaynayaa inaan la nimaado qorshe dhammaystiran oo fursaddan loogu adeegsado.
Aad iyo aadna ha u fudud.
Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan arkaynaa Xasan Cali Kheyre inuu la xoga oo ka hayo hawshii uu qabtay miraheedii in aan lagu ciyaarin, inuu weli maarata siinayo talooyin xukuumadda, isigoo markaas tusaya in aanan deyn la soo qaadan, dalkuna uu heshiisyadii caalami saddexdii sano oo ugu horeysa aanu deyn gelin, asigoo mar walba hay-adda lacagta adduunka iyo ay qaab heshiisyadii cusub ee lala galay mar walba xiirinaya. Waxaan ogeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ayadoo aan deynta imaan uu lahaa deyn baan qaadan doonaa. Runtii waxaan leeni lanahay talooyinkaas, waxaan rajeynaa inay xukuumaddu noqoto mid ku takrafusha oo ay ka nabad oo aysan deyn cafintii hadday ku guulaystay aysan deynna gelin. Waxaan jeclaan lahaa taariikh inuu qaato deyntii waa nagala cafiy, deynna ma qaadin, inuu beri ku faano asagoo aan deyn qaadin inuu xukunka ka dego amaba uu kusoo noqdo, hadduu kusoo noqona xataa aynan dhicin inuu deyn uusan dambe qoorta noo gelin. Laakiin u malaymayno, waxaan u malaynaynaa inaan taas aan laga aan lagu aan la arki doonin. Waxaa waaye Xasan waa naqaanaa waxa ay ku joogaan siyaasadda, kooxda maarata isaga ku siyaasadda ama ku uluga ah waxay ku joogaan dhaqaale. Maxaa waaye waa dhaqaale ku joog ama dhawa ama maaragtay sheeg si kale oo siyaasadda ay usii jiri karaan ma laha, sababtoo ah ma laha xirfad shaqo dowladeed ma laha. Waan ogsoonahay, waxaan ka fahmi karnaa madaxweynuhu hadda intuu socday uu dhaqaaqayay ordayay, ma haysaa weli xukuumaddu madaxweyne asigoo dhaawac, madaxweyne asigoo xanuunsan iyo asigoo caafimaad qabo intaba ordaya. Cid wax ku aamina miyuu leeyahay? Mase dowladnimaduusan fahamsan, faham dowladnimo uusan qabin? Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a in dadku ay taasaa cabir waxaa kaga filan qofta aad hor timaada waxa kuu kaa miyaan adigu xukuumadda qayb ka ahayn? Shaqadan shaqaale dowla, shaqaale dowlaa tahay, madaxweyne ahaaw, laakiin shaqaale dowlaa tahay, xaquuqaad leedahay, weliba xaquuq waxaad leedahay badanaad leedahay. Xuquuqdaad leedahay waxaa ka mid a haddii caawa aadan caafimaadkaada aadan u fiicnayn inaad shaqo qaban karin, aad dadka kaa hooseeya ee shaqooyinkaas qaban kara ay qabtaan. Hawshan waa hawl adig kale ku taalmaa, dadka Soomaaliyeed dhan u taalla. Laakiin haddii caafimaadkaada daran, caafimaadkaada ayaa waxba ka muhiimsan. Madaxweynuhu tiimka uu soo doorto waa tiim uusan aaminsanayn kuna kalsoonayn, iyagana ay yihiin tiim aan aqoon dowla aan lahayn, asiga aan waxba dhaamin. Adigu fiirso Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne anoo hadda mucaaradaynin, dadka uu soo xusho dhan agab dowladeed iyo aqoon dowladeed nin kasoo shaqeey ma laha, xirfad dowladeed ma laha. Dhammaantood waa dad 91-dii dalka soo galay. Wallaahi inaan ku caawo been ku sheegin, Ilaahay been uu sheegi maayo. Magaalaba 91-da ugu horreysay dadka uu Xasan Sheekh soo doorno caawa ku dambaabma, Ilaahay ga marqaatiya inaan ku dambaabayn. Waa dad 91-dii cagaha dhulka soo gashay. Wadda magaalo Muqdisho 91-da magaalo dham liimidda, dad taariikhdooda saas tahayba oo ay saas tahay oo aqoon dowladna aan lahayn, dalka aan usoo shaqayn ayuu isku xeendaabay. Markaas muga tegi karaa dad uu mas-uuliyaddooda ogyahay, inuu mas-uul darre ku ogyahay, laakiin isku ilaalinayo haddana ayagoo isku ilaalinaya. Muhiimadda u doorto xitaa inuu isku ilaaliyo ayagii, miyuu maanta haddana waddan uga tegi karaa, mas-uul uga tegi karaa? Marka cid uga tagana ma laha. Fiiri, waa shiddo waay. Fiiri, waa doortay, wuu keensaday, waa ku xindaaban yihiin, haddana wax uguma tegi karo. Waa isku ilaalis, waa macnaha waa derbi isku ilaalin, wax kale maaha. Taariikhdana sheegayso waxaan anigu been kama sheegin haddii aan SWTV. Xaqiiq waxaa ah heykal dowladnimo dibad nin ka soo shaqeeyey ama dal gudiisa ka soo shaqeeyey, dowladnimadu lafteedu waa ama dalka dibaddiisa ka soo shaqeey oo hayadaha caalamiga ama dalalka dibadda, nin qurba joogoo dibadda sidii anigoo kale oo ama ninka lamid ah oo waddamada qurbaanta yimid, xataa dowladahan nidaamka si u shaqeeyaan fahamsan oo nidaamka dowlad administration wax yar ka fahamsan. Hadduu xataa yaa qofta maxaa kaa biilaya? Xataa hadduu inta waddamada qurbaha yimaado uu wax yar ku noolaa, 3 sano ama 4 sano ama 5 sano xataa ku noolaa, qofku xataa waa aragno shaqa ay helaysaa, waxay fahmaysaa dunida si loogu noolyahay. Qofaan dunida si loogu leeyahay aqoon oo aanan khibrad hore dowladnimo aan aqoonin ayaa ku xeendaaba. Bal adigu waxaad keentaa waa kulli, waxaa waaye waa kulli fiqi, waa all fiqi wa. Marka fiqiga 91 soo galay wixii lamid la hal maalo caawa dembi bay go'aatay, beenna kama sheegayo. Laakiin all fiqi wa, all fiqi, wasiire all fiqi wada ah maxay keeni karaan? All fiqi waay. Marka all fiqi waxay keenayaan bal ishaa marka xukuumad saas maxay keeni karaan? Marka cidda uga tegana ma laha. Marka waxaa waa keligiisaa marka raran, keligiisaa raran, horey gadaal ordaya, naftaa ka dhacday, naftaa ka dhacday, ma fahamta? Marka asigaaba ugu roob bahda waxbarashada, jaamacaddu maarata ka baxay, kuliyadda jaamacad ka baxay, asigaa uu roono kaba shaqeeyey maaragtay, arday ahaaba oo jaamacadda arday dowladnimada soo arka, meel dowladu ka jirtaba dhex joogaba, asagaa u roonaaba.
Oo jooga Indiya jooga, isagaa u rom, tiimkiisa baa isaga u rom. Marka cid kale wax ku aamini kara malaha. Marka caawa intaas kusoo gogoyna waa noo barnaamijka walaalmida. Wasalaam. Dalka innagaa iskale, xaqiiqada inaan sheegano waa waajib.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina.